Qarax kii ugu weynaa aa Maleeshiya ka dhacay. Ilaah social media ma keeno. Dadka arkana waxaan ka baryayaa inayna micnaha ayna soo gudbinno bartiinna ku haysiin. Ceebay tacaal, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan Ilaah waxaan ka rajaynayaa inay tahay AI, aysan ahayn wax runa, inaysan ahayn. Micnaha hadalka inaan ila wadaago xitaa waa ka naxayaa, laakiin ceebtan Ilaah nama soo dhex dhigo. Bombo weyn bug ka dhex dhacda meesha, ka dhex qaraxda, wax la dhoogan kara ma aha. Lacaga in lagu kala qaato abow saalaxo bis ani ma hadlaay, afkaasaa ka falanahay, ma fahmaya? Laakiin wax ma sheegaya, wax aan dhahaya ma laha. Laakiin Ilaah waxaa ka tugayaa waxaan inay tahay wax la sameeyey oo qof mataqaana computer wax uu ku sameeyey, aysan reality inaysan ahayn. Adinkana soo duceeye.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qalbiga wanaagsan, waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada adiga ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadiyeed banool ay gareysid idan walaalkiin idinka yar, idinka weyn, idinka dhexdhexaad, meel walbo igu tiriye ayaa nahay. Waxaan doonayaa muuqaalka inaad like dhac noo siiso, subscribe noo saarto, nagu soo biirto haddaad nagu cusub tahay. Haddaa hore jirtona waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin boqortooyo. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago qoraal yar oo weliba si hoose lagula wadaagay, oo weliba aan dhihi karo maadaama sheekooyinka dumarkaa jecel, dumarka waxaa waaye "I love you" xan alaabahan camal. Dumarka waxay ku dhahayaan, "Maxaa nooga qarisay? Maxaa noogu sheeg weysay?" Waa idin wadaa update cusub oo weliba ku saabsan yani waxaa waaye dagaalka u dhexeeyey. Waa ogtihiin maalmaha dambe Malaysia meelahaas waa ka qaleynay, mar dhow igu arkina umaleeya sax dibaa ugu soo laabtay mar kale. Malaysia maalmahan dambe maxaa ka soo baxay? Maxaa iska soo taray? Laba muuqaal ayaan bal doonaya horta inaan kala qaado, laakiin mid baan ku hormaraya marka hore, dumarka afaarahooda marka hore ku hormaraya. Kadib yani ma aqaano kan kalena raggi bay jecel yihiin kolley, I don't know, idinkaa kolley sheegi doontaa. Ninkii taliya kaashiya maalmaha TikTokiis waa arkaysin aan umalaysaa in waa arkaysin baan umaleeyaa inuu lahaa waxaa waaye wixii Malaysia ka dhacaya, laptopkayga waxaa inta ku adgareysan waxaa loogu dhex tagayaa inuu dhahayo. Yani hadalladaas waa maqlaysin kulley, hadalladaas meelaha waa kama maqlaysin, laakiin war kaloo ka doonaaba taas ku wadaaba oo weliba aan dhihi karo new Malaysia macnaha wararka iga soo gargaara. Waxaa ka baqaa marka dambe in waddadaas laga xiro oo lidho war adi kaaliya wax kuusoo gudbiya marka dambe. Calaa ay kulli xaal waa idinla wadaagaya waxay noqoto halkan inaan anna ka bariisiya, adinkana aasay wax u jiraan ogaataan ayaa halkan usoo fadhiistaa. Waxaa la leeyahay waxaa ogeydeen inay isku dhacsanaayeen laba gabdhood, saaxiibo ahaayeen, issoo garab qabteen, midba midda kale yani waxaa weeye agjooggeeda lagu faraxsanaa. Soomaalida markay saa u artay dhees allay leeyahay qofkan labadan inay kala go'aan maba ku habboono. Soomaalida dadka isla jeclaadaana badanaa way kala xaraan. Soomaalida dadkay intay aad iskula jeclaadaan ay dhahaan xitaa wiil iyo gabar hadday tahay, mise wiil iyo wiil ay yihiin, mise gabar iyo gabar hadday tahay, war labada qof oo hal mar isla soo baxdo oo isku barto, mise team xitaa markii la yahay laba qof aad iskula jeclaada oo laha ah teamkan. Hadda aniga tusaale yaraa idin siinaya. Aniga yani markii waagii oo waxaan umalayaa kulley 2020gii ilaa wixii ka dambeeyey, maya, 2022gii ilaa wixii ka dambeeyey, waxaan jeclaan jiray team la yidhaahdo BBD, teamkan Captain Bara, Babajey iyo sidoo kale ninkan loo yaqaan Idriska. Dadkaas waxaan u jeclaan jiray maxaa kaa gala weliba markay Baabajey iyo Idriska isla joogaan, I love it. Waxaan u jeclaan jiray like muuqaaladooda ay dhaafi jirin. So like marka Soomaalida dadka isla jeclaadaan badanaa iskuma waaraan. Hadday rabaan ha safaraha kala galaan, hadday rabaan ha isku dhacaan, si le u kala tagaan. Calaa ay kulli xaal waxa isku diro waa la garan laayay. Ilaa haddeertan waxaa la garan laayahay dadka isku soo baxo. Qaar lamaanayaasha waa arkaysaa iyagoo suxun ku kala tegey, qaar waxaa arkaysaa saaxiibo asxaab ahayn oo suxun ku kala tageen, qaar waxaa arkaysaa nolosha intay isku fahmeen oo ayagoo macnaha waxaa waye laleeyahay ah kala arag meesha ugu fiicnaa dhindhiina u maraysaa aa la kala geenaya, balaayaa kala geenaysa, ma kala garanaysa. Marka waxaa la isweydiiyaa marka balaayada dadkan kala dhex gasho waa maxay? Yaa kala tuuraa dadkan? Xaggee yacni waxaa weeye macnaha dadkan ay ku kala dhantaan maanta? Soo dhawaada had mar kale. Waxaa la leeyahay ma la socotaa arkow in arrintii labadii gabdhood ee team Malaysia youtuberada maanta aadka loogu jecel yahay kamid ah inay arrintooda meel xun gaartaan leeyahay? Waa labadee gabdhood? Talow qofkan xogta soo gudbinayo wa ayaa labadaas qof isdagaalsan? Maxayna dagaalkoodu ka bilowday? Ma naqaan dagaalka wuxuu ka bilowday, ma naqaan, laakiin labada qof laba qof oo naqaano waay. Waxaa la leeyahay Mala socotaa horta arrinka Sundus iyo Amiiro in uu meel xun gaaray? Intuu gaaro talow heer in la isdacweeyo dowladda dalka Malaysia ee weliba caasimadda Kuala Lumpur haddeertan lagu sugan yahay, ciidamada booliska la isku dacweeyo. Maxaa la iska rabaa? Maxaa dacwada keenaya? Heerkaasay baashi gaartay, heerkaas ayay baashi gaartay. Horta labadan qof shaksiyaa isku diray, waaya dableyda intay soo kala dhex gashay ee balaayada taraqa ku daartay, basinka ku bilbishay, ee labadan shaksi kala geesay, heer waxaa weeye la gaaray in waxaa weeye gabadhii Amiire ahayd ay team 27 xitaa ka dhex baxdo. Waa la garan laaya. Waxaa la leeyahay marka, mala socotaa in arrinka Sundus iyo Amiiro in uu meel xun gaaray, heer ilaa dacwad la isku furo, heer ilaa in dacwad la isku furo? Waayo labada dhinacba waxaa la iska hayaa la dhahay fiidowyo iyo sawiro qaaqaawan. Dhowaan in ay wax soo yani waxaa weeye dhowaan labada dhinacbu waxaa laga yaabaa in ay yani waxaa weye mid mid kale wax ka soo qarxiso labada dhinacbu. Fiiriya warka fahmi. Sundus waxay muuqaalo ka heesaa Amiira, maadaama labadan qof waxay isku ahayn, like mogtahay markay rag aan nahay annaga oo weliba laba qof oo haddana isfahantay aan nahay. Like aniga telefonkayga maanta aan isticmaalayo, ninka maanta saaxiibkay ah mar walba soo joogno, muuqaalada markaan duwanayo kaamirada dhinaca iga hayo, kan ila joogo, yani dadkaas badanaa yani waddadan wax kala qarsanna maaha, dad aan badanaa wax kala qarsanna maaha. Telefonkayga u dhiibaa, laakiin telefonkayga u dhiibidda aan u dhiibayo securitkaygu yaqaanaa, meel walboon galayo aqaanaa, si walbo yani waxa weye maanta aan nolosha wax walboon ahayuu yaqaanaa. Haddaba marka su'aal baa la isweydiiyey, marka su'aal baa halkaa ka timid. Su'aasha la isweydiiyaa waxay tahay, labada qofoo is aaminto, nolosha isku aaminto, isfahanto, maxay wax un intay qof qofka kale yani waxaa weye ugu rakaataysaa? Midda kale, haddeertaan Sundus iyo Amiira waa laba dumar ah, laba dumar ah. Mid midka kale muuqaalo ay ka heesaa baa la yidhi. Tan markay muuqaalada tan ka shubatay miyay taa kale ogaato ka shubatay, mise tanaa gurigeeda intay tan kala tagto kaamera ugu xidha xirto saas wax uga duubatay? Kulley ma naqaano. Waxaa la leeyahay heer waxay gaartay kiiskoodii dacwo. Yaa loo dacwoonaya? Booliska, ciidamada booliska waxaa weeye ee dalka Malaysia. Waxaa la leeyahay marka dhowaan labada dhinac waxaad filanaysaan in muuqaalo lasoo qarxin doono. Haddii aa aragto muuqaal ay leedahay Sundus oo banaanka la keenay, waxaa waaye kolley dhanka Amiiro buu ka soo baxay. Amiiro sidoo kale haddaa aragto muuqaalo banaanka laga keenay, dhanka Sundus ka soo baxay. Horumariskaas waxaa yacni haddeertaan la iskula dhex marayaa oo la leeyahay bulshaweyntii reer Malaysia ceeb bay dhexda ka taagan yihiin, ceeb iyo fadeexo iyo weji gabax ayay waxaa weeye banaanka la joogaan. Gabadhii Amiire ahayd maalmahan dambe viewskeeda hoos u dhacay, viewskeedii ayaa hoos u dhacay. Hadduu dhacay, yaa ka dambeeyey viewskeeda inu dhaco? Maxaase keenay viewskeeda inu dhaco? Gabadhii waxaa la leeyahay waxay aad u jeclaanaysaa oo aad ay u raboonaysaa in waxaa weye ay noqoto inay waxay doonaysaa hal shimbir, waxaa weye laba shimbir inay hal dhagax ku disheertaa, oo ah team 27kii ay ku jirtay ee weliba aadka looga dhex daawanayo lala jeclaa inay dib ugu noqotay rabtaa. Laakiin haddana booskii ay ku noqon lahayd qofkii meesha maamulkeeda in furaheeda in hayay wuu ka maqan yahay. Waxay doonaysaa leeyahay marka inay team up ay samaysato, ay kasoo dhexbaxdo dhalinyaradaas, ay kala soo dhexbaxdaan dhalinyaradaas oo Sundus iyo ayadii xalkooda in la galo, xalkoodii in la galo. Ilaa hadda cid gashay ma laha. Heer waxay gaartay gabadhii ahayd, maxay aheeday, Amiiro hooyadeed intay soo gasho waxaa weeye life ay tiraahdo: "Gabadhaydii waxaan idinka doonayaa inaad faraha iga qaadaan, ka leexataan, iga dhaaftaan dhibka." Heerkaasay baasha gaartay. Haddaba marka labadaas shaksi oo maalmaha dambe aan kasoo hadlayn, waxaa la leeyahay warkoodii heer wuxuu gaaray la isdacweeyo. Baasha dacway maraysa ya sababtu waa maxay? Dacwadu wax kale maaha. Haddaba Faaraxow mise Caaisho mise Xaliim waxaa tahay, dacwadu wax kale maaha. Waxaa la isku dacweynayaa tan kale, tan kale waxay u dirtay ay tiri: "Haye, ani kaasaan kaa hayaa, anna kaanaan kaa hayaa." Alyaddu bilyad. Adiga haddaa dhahda kanaan kaa hayaa, anna kanaan kaa hayaa, mid kasoo horbaxa waay. Marka ma og tahay qof hadduu keligii wax laga hayo waa la rakaatan karaa, lacag soo dir, kirada bixi, kan yeel, waa la dhihi karaa, ma og tahay? Laakiin labada dhinac markii la iska hayo waxaad filanaysaa keliya inay kana ay soo dirto, kana banaanka ay keento.
Marka sheekada haddeertaan way fashilantay, bannaankay timid. Weliba waxaa laleeyahay xitaa baasha labadooda keli kuma ekee, team reer Malaysia oo dhan muuqaalada qaarkood way arkeen, wayna hayaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Muuqaalka intaa ku saameynaya intaa midkii kulmad waxaan leenahay wixii kaloo xog ka soo kordh waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka meel leer gaarsiiy.